Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wargeysyadu waxay ka qorayaan kubadda cagta kala isugu ciyaartooga. Saaxiibayaal, idinkuna noocmamado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like isku dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Xoogaa yar baan asxaabta qac ka siinaynaayo wargeysyada waxay ka qorayaan kubadda cagta kala iibsigu ciyaartogu. Balse haddaan ku horeeyo runtii ciyaaraha goordhow la ciyaaray ee maalinka isugu jiray ciyaarihii FA Cupka Ingiriiska, oo runtii nimanka Antonio Conte baa ku adkaaday hal gool oo uu dhaliyay runtii ya ninka la yidhaahdo Harry Kane. Wax ku dhow 22 sano oo lasoo dhaaf bay halka ku guuleysteen. In ka badan dhowr iyo toban sanana wax koob kumaanu guuleysan. Runtii waxay rabaan koobkan ay ku guuleystaan. Waxa kale La Liga warweyn ayaa yaala. Runtii Madrid ayaa lagu kala baxay oo lumisay maalinta fursadda ay La Liga hogaan kusii qaban karin, maadaama Barcelona ay maanta ciyaarayso. Runtii waxa weeyaan Real Madrid ilmihii Villarreal baa ka hoos bixiyay runtii, oo Real Madrid waxaa lagu garaacay 2 gool iyo gool. Villarreal baa bilowday goolka, Benzema baa xijiyey, waa yani ka bareejiyey, kadibna waa loogu daray Real Madrid laba gool, 2 gool iyo gool baana lagu soo diray. Runtii waxa weeyaan waad og tahay ninko jabkiisa waa ninko farxadiisa. Reer Barcelona waxay leeyihin yes bay leeyihin runtii, o walow iyagu xataa maalintu ay la ciyaarayaan nimankii Simeone ee shubka ahaa. Ayagu shub ahaan uma ahan team ahaan baryahan, oo Atletico waxay noqotay galab galab, waa tii xataa Champions ku weerartay sanadka runtii. Laakiin waa Atletico, waa dagaal badan yihiin, dhey faraha kaga gelinayaan, jug iyo jangalaf, waa niman khataata ah oo jabhad la isugu keenay weeyaan. Marka iyagu jibaal ba u yaal, laakiin Barca waxay fursad ugu tahay mataqaanaa iyagu waxay ahayd Madrid todobaadkan, maadaama Barca ay la ciyaarayso kula weyn, waxay ahayd in ciyaartooda ay sii badiyaan, kadib Barca hadday u kuftaan ay hogaanka iyagu iska sii raaxaystaan. Laakiin hadda Barcelona marhaba hadday og tahay Real inay kuftay, xataa haddii baraajo ka hesho xataa meesha okay weeyaan maalinka, hadday badiyaana waa okay o Lewandowski waa la sugayaa maalinka inuu goolisha la soo laabto, walow ay mataqaana maalin laisku haystay ganaaxii laga dulqaaday isaga. Laakiin Real Madrid fursad weyn bay lumisay oo ay hogaanka La Liga kusii qaban kareen. Waxa weeyaan iminku ya xilli ciyaareedkan guuldaradoodii labaad bay qaateen La Liga, oo maalinta runtii nimanka waa lagu kala baxay. Barcelona ayaana weli still ah hogaanka La Liga iyagoon weli aan ciyaarin, maadaama farqiga ay ku kala horeeyaan labada dhinac goolasha, goal differencega. Barcelona still waxay haystaa 38 dhibcood, Real Madrid waxay haystaa 38 dhibcood. Ogow Barcelona kulan baa weli u dhimano oo ay maalin ku ciyaarayaan. Runtii Real Madrid waxay meel ka mari waayeen mataqaana goolhayaha gaboobay ee qaarowga ah Pepe Reina, kaasoo da-diisu tahay 40 sano jir, ay maalinka meel ka mari waayeen oo Pepe Reina ah ciddii lagu celiyay. Shaqa may rabaan. Waxa weeya nimanku aan ooye albaabkii xiray ku jiraan habeenka runtii. Oo horta La Ligu wuu dheer yahay, laakiin maalmaha qaar ee hogaanka la iska sii qabanayo waa iska cabsi cabsi. Marka ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Barcelona aad bay arkaa ugu farxsan tahay runtii, taana waa taa. Laakiin waxay ahayd maalinka markii ugu horeysay ya Spainka ama yidhahdaan waree Madrid maxaa idinku dhacay, raggeeni maxaad ku diideen? Ma ogtahay marmarka qaar wadamada qaar way caroodaan markii line upka ay ka waayaan, kooxuhu dhan line upkooda ka waayaan ciyaartoygoodu. Ingiriiska kale mar baa lasoo dejiyay nidaam ahaa, waxaa la yidhi in line up ku dhex aragno weeyaan ciyaartoyguna fursad la siiyaa. Ya waa kayo Pep Guardiola ka daba dhimanayo marmarka qaar ciyaartoygan Ingiriiska uu isaga iska jeedinayo saysan shaashada u qaban oo la dhihin haye waa ninka ilmaha Ingiriiska ma ciyaarsiiyo. Markaasuu xataa niman iska jijiidaya broniga wax matarayaal broniga iska soo dhegelinaya odagu isaga qaadanaya. Ya hadda Real Madrid maalinku waxay ahayd in ay safkooda kusoo bilaabeen saf aanu ku jirin hal ciyaaryahan Spain, waana markii ugu horeysay history Real Madrid ay dhacayso taariikhda. Ancelotti maanta howl adag uu galay, baab weyn uu Ancelotti maanta galay. Macnaha 11-ka ciyaaryahan garoonka kusoo bilaabanaya safka Madrid laga waayo hal ciyaartoy xataa Spanish ah laga waayo, historyga Madrid tay aasaasneed markii ugu horeysay noqotay. Ancelotti misa saa laga rabaa le runtii o waa maalin Madrid tosh lagu hay leeyahay ye meesha Spainka ma ka dhamaadeen ya waa ka taasna waa taa. Barca qudheedu waxay maanta ka hor imaanayaan Antoine Griezmann bay ka hor imaanayaan iyagu markay ciyaarayaan ciyaarta La Liga. Waxa weeyaan ninka Lucky Fombo ayuu haystaa runtii, waad aragteen sanadkan World Cupka muhiim buu u ahaa xulka Faransiiska, walow xulka markuu u ciyaarayay iyo markuu tiimka u ciyaarayay uu kala duwan yahay. Anton caawa 11-ka habeen markay Barca la ciyaarayaan oo kooxdiisii hore Athletics la ciyaarayaan, ninka waa ninka Barca ka baqaysa baa leeyahay runtii. Waa ninka wayiisa Athletics siiyey 205 gool, laba waqti kala duwan kooxda usoo ciyaaray, 142 gool uu kooxdu dhaliyay, 58 uu caawiyey runtii, 316 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Marka taana waa taa La Liga weeyaan arkahayo waa kaa. Saacadii ugu dambeeyey Facebook iyo social media guud ahaan waxaa qabsaday in loo helay shirkad tabinaysa ciyaaraha Cristiano Ronaldo. Ronaldo oo ah ninka taageerayaal fara badan oo wamaazada caalamka intiisa kale ku leh ayaa ilaa hadda waxaa la leeyahay odagii meel laga daawado runtii ayaa dad badan ay raadinayaan runtii. Saacadii ugu dambeeyey waxaa jiray warar sheeka baraley oo sheeka beri ah ya oo ku aadan odaga in laga daawanayo DStv, laakiin warkaa waa la beeniyey runtii, waxba kama jiraan baa le runtii. Ya waa ninka haysta 528 follower ku haysta Instagram wayaan, 159 yani malyan ku haysta Facebook, Twitter ku haysta 106 malyan ku haysta.
Nasr markuu aaday xataa taageerayaashooda kor u qaaday runtii. Ninka intaas taageero fara badan haysta runtii, ilaa hadda taageerayaashu waxay la-yihin baa leeyahay oo meel yacni mataqaanaa sharci ah oo ay ka daawadeen bay laayihiin, in sharci dar lagu raaraadiyey iyo ya diish la raaraadiyey iyo meelaha hoos bixis laga raaraadiyey iyo meelo website iyo meel loo marmaro mooyaane, ilaa hadda wax shirkad weyn oo qaadatay ma jirta baa leeyahay Cristiano Ronaldo ciyaarihiis inay soo tabiyaan ee Sacuudi Pro League. DStv ee saacadii ugu dambeeyay Africa ugu weyn ayaa lasoo warinay in ciyaarahu qaatay, laakiin iminku warkaa way beeniyeen, waxayna sheegeen in waxba aanu ka jira arrinka. Midda kale, ciyaaraha horyaalka Sacuudiga in la qaato runtii ay shirkadaha waaweyn qaataan sida beIN iyo kuwo kaloo fara badan, waxaa laleeyahay waa waxaan suurtagal ahayn. Sababta ku aadan waxaa laleeyahay runtii macquul maahan baa laleeyahay runtii horyaal in hal nin bis loo soo tabiyey dartii, maadaama dadkii kale oo wadanka horyaalka sidiisa kale uu aada u liito tiim ahaantiisa iyo kooxihiisuba. Macquul maahan baa laleeyahay runtii in waxa weeyaan hal nin oo Ronaldo ah dartii shirkaduhu ay u qaataan ciyaaraha ka. Marka ilaa hadda Ronaldo lama heli kara baa le runtii si toos ah meel looga daawado, marka laga reebo meelo website ah iyo meelaha in loo galgalo mooyaane. Arintee ilaa hadda shirkadaha weyn u diyaar umahan baa leeyahay hal nin dartii ya inay yacni usoo qaataan, oo weliba haddana sanadii halkaa jooga runtii. Marka shirkada diyaar umahan baa leeyahay runtii inay odaga soo qaataan ciyaarihiisa ay soo tabiyaan. Laakiin waa Ronaldo asaga fardhis kusoo gaaraaba oo le odaga saan uu sameeyey, kan uu sameeyey. Hadda isagoo Carab ku maqan ayuu warkiin dhan Ronaldo noqday. Saana la yidhi, kambalo waa la yidhi, kano waa la yidhi, kano waa la yidhi. Waa Ronaldo, waa nin iska saameyn badan. Xataa saacadii ugu dambeey waxaa laleeyahay runtii Cristiano Ronaldo yaa dowladda Sacuudi Carabiga ayaa ugu dambeyntii iska indhasir caadinaysaa laleeyahay runtii xiriirka wada noolaansho ee ay ku joogaan Sacuudi Carabiya Ronaldo iyo saaxiibadiisa. Ya wadanka maadaama waddan Islaam yahay, diin Islaamkuna ay qabto in laba qof aysan iska ilmo dhadhali karin oo xiriir saaxiibnimo ah oo yacni waxay u yaqaanaan friendship ah ilmo lagu dhali karin. Marka hore Sacuudi wuxuu yidhi Ronaldo saamkaa yeelayni ay yidhahdeen runtii, oo diinteenu midaan ka hor imaanaysa baa runtii. Laakiin iminka waxaa soo baxayo warar sheegaya in Sacuudiga ay iska indha sarcaadinayaan, Ronaldona loo fasaxayo qoftiisa inuu iskala noolaado sidii xiriirkii shuqulgaalka ay ku noolaayeen xagga friendship, friendly gameka camal, ama ciyaarihii saaxiibtinimada iska sii wataan oo ilmahooda ku fafardhiyaan ama haddii laiskula joogo laiskula sii joogo runtii. Marka waxaa leeyahay Ronaldo fasax baa loo siinaya baa leeyahay, sida warku ay sheegayaan niman Carbeed oo sir Sacuudi baa odagu qareen u ah baa la u doodaya runtii. Marka Sacuudi waxaa leeyahay walow wadanku wadan Islaam yahay oo yacni mataqaanaa, laakiin odagu waa arrintiis waa iska inatiraa baa le runtii, iyo xiriirkiisa iskaga ilmo dhadhalo. Ya waa ka Sacuudiga ayaantan hawshi Sacuudiga ayaantan Sacuudiga hore ma ahan baa la yidhi mogta goor la soo sheegay. Waxaa la yidhi toosh lagu qabto, waxaa la yidhi Sacuudi ayaantan adduunka kaluu dhex galaya baa la yidhi runtii, oo fafardhisyada qaar waxaa iska ogolaanaya baa la yidhi. Ya waa ka saas adugu wararkaas soo warinayaan. Xataa waxaan arkaya kooxda Corinthians oo ina sheegtay Ronaldo in ay rabeen inay qaataan, laakiin wuxuu yidhi kooxda ninka madaxweynaha kooxda wuxuu sheegay in ay xataa u ogolaayeen Ronaldo inay siiyaan mushaaraad lamida kii ay usoo bandhigeen, yani kii uu ka qaadanaya Manchester. Laakiin kooxda waxaa arrintii soo dhex gashay bay yihahdeen kooxda Nasr oo odagu naga doortay, maadaama 20 jibaar mushaarka aan la rabnay in ka badan bay odagu soo bandhigeen buu yidhi. Marka laakiin inagu waan rabnay buu leeyahay odagu, heshiis baan usoo bandhigay, laakiin lacag badan ba meesha soo gashay. Xitaa Sacuudigiiba hadda laisugu wada shubayaayo oo Sacuudi wuxuu rabaa ayaantan xataa ciyaaro inuu kala kiciyo, maadaama 2030-ka uu doonay in World Cupka martigeliyo uu doonay runtii. Ragga ugu waaweyn Yurub ciyaartoogooda ayuu halkan keenayaa, ya iyana hadday rabaan fafardhiskooda meelaha iska sii wataan baa leeyahay runtii. Marka haddii Ronaldo halkaa tagay, Eden Hazardna way doonayaan baa leeyahay kooxda Cristiano Ronaldo uu ka tirsan yahay runtii Al Nasr. Ninka kan 3 sana baru Madrid jooga uu ku wareersan yahay, waa ninka halkaas ku dhaliyay keliya 7 gool. Ya waxa weeyaan toddobaad saddex ciyaar bis uu ciyaaray, dhaawacaa dilay, gool kuma haya meeshii. Ninkan uu meesha ka baxsada uu doonaya. Rudi Garcia baan halkaas joogo, waana macalinkiisii hore, 4 sano ay soo wada joogeen kooxda Lille. Marka Eden Hazardna isagana halkaa inuu qabto ayay wararku sheegayaan runtii. Cristiano Ronaldo still asaga ciyaartiisa ugu horeysa sugi doonaa, waxay noqon doontaa ciyaar soo aadan, xataa ma ciyaari doono, laakiin waxay noqon doontaa ciyaarta 22-ka January ay la ciyaarayaan kooxda Itifaaq. Marka waa taha. Midda kale, xataa Marco Reus ayay doondoonayaan baa leeyahay kooxda Nasr. Ya waaryahay Nasrtu xoog badnaa, lacag badan bay hayaan. Ninka Germany ayaa 11 sano daacad usoo ahaa, uu soo jooga kooxda Borussia Dortmund. Imika heshiiska uu dhamaanaya baa inuu kooxda ka baxay uu doonaya runtii. Keli isagu xataa maahano, ciyaartooyka Luka Modric iyo Sergio Ramos iyo kuwo kalena halka baa lala xirinaya baa le runtii. Marco Reus ayaa 350 ciyaar usoo ciyaaray Borussia Dortmund, waa ninka u dhaliyay 156 jeer, 156 gool, waana ninka laba jeer loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Germany. Mar baa la dhihi jiray Messiga Germany. Marka taa waa taa xaaladaha Sacuudiga mujido halaan iyagana qabso mujida, waa odaga saameyntiisa meel kastuu galo asaga waxa weeyaan yaan meel toos looga daawado la helin, laakiin wararkiisa kusoo gaarayaan. Kaas maba warkiisa ma kusoo gaari waaya yaamaba oo odagu waxa weeyaan waa nin iska saameyn badan oo taa waa taa. Premier League kadib markii todobaadkan la arkay Arsenal Newcastle kor kufaysa, ja waa shakiyeen super computer iyo qolyihii, waxay yidhahdeen Anigu waa mugta Arsenal horta waa team khatar badan sanadkan, aad ay u xoogan yihiin, faala ka muuqanaysa, spirit badan baa ka muuqanaya. Dadku sida dadka dhan xataa waa wada caafimaad qabin oo galab galab dadka dhan wadayin, way ka hoos bixi kartaa. Laakiin Arsenal dabeecada leedahay inay marka qaar mirig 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 siinaysaa, micnaha mar haddii jugta ku bilaabato jug waa ku soconaysaa bahasha. Wararki doona kolley kulanka Tottenham haddii yac iska dhihi doonaan runtii. Labadooduba Manchester iyo Tottenham bay la kala ciyaarayaan isbuucyo kala duwan runtii oo isku xiga. Ya marka hadda supercomputer wuxuu leeyahay waa booday, ya Man City baa geed ku qaadaysa uu leeyahay runtii. Ya taasoo ka dhigan Pep Guardiola hadduu horyaalkan uu gacanta ku dhigo runtii inay ka dhignaan doonto in uu ku guuleysanayo Premier League shan jeer 6 sano oo lasoo dhaafay. Hadda wuxuu ku guuleystay Premier League shantii sano ugu dambeeyey, 4 sano kamid a ayuu Premier League ku guuleystay runtii. Ya shantii Premier League ugu dambeeyey afar kamid isagaa qaaday. Hadduu kan ku qaadana, sida computer saadaalinayo, waxay noqon doontaa in Pep uu qaado lixdii Premier League ugu dambeeyay shan jeer oo kamid ah. Marka Arsenal waxaa leeyahay waa laga qaadaya sida supercomputer uu aaminsan yahay. Arsenal labaad ay soo galaysaa, Man United saddexaad ay soo galaysaa, Liverpool afraad ay soo galaysaa. Supercomputer uu ogyahay Liverpool waa sabab dadka mucaaradku leeyihin war Liverpool hal la garaaco, yaan loo naxariisan. Sababta mucaaradku leeyahay mataqaana weynka kooxaha weynka taageera waxay ogyihiin Liverpool balaayahelyaal leeyihin, hal mar hadday isu toosaan inay soo kacayaan. Marka waa sabab dadka jugta haddii la geli xataa ay leeyihin hal laga geliyo in Ilaahay nagu soo laan noolaan bay leeyihin dadka. Hadda afraad buu soo adaalanay supercomputer, wuxuu leeyahay Tottenham, Newcastle iyo Tottenham waxaas Chelsea sanadkan ma kasoo qayb galayaan buu leeyahay Champions League. Taana waa taa. Midda kale, Arteta ayaa saacad ugu dambeeya la weydiiyey, waxaa la yidhi haye warnimaad is adkaysid Premier League si aad ugu guuleysataan. Waxaa la yidhi wax ciyaartoy soo qaadanaysa ma jiraan. Wuxuu yidhi wax update ma jiro oo ku aadan arrinka Mudryk, laakiin waxaan idiin sheegay uu leeyahay maalinta dhamaadkeeda ciyaartooga macnaa isaga ayaa iskale go-aankiisa kama dambaysa halkuu ciyaari lahaa. Yacni still Chelsea ninkastoo ninkaas ay doondoonayaan, muxuuna Arteta wuxuu ku kalsoon wiilka iyagu inuu rabo, nin ku rabo lagama celi karo kala jeeda, macnaha kalsooni buu qabaa in ninka iyagu ku guuleysan karaan. Laakiin Arteta waxaa lagu eedeeyey in Scott Parker oo kooxaha yaryar hogaamin jiray weligiis ciyaartoy isagoona ciyaartoy Champions League ka ciyaarin, isagoo tababarna aan Champions League tagin, waana ninka laga raacdeeyey kooxdii Bournemouth markii Liverpool ay 9 ku dhufatay iyo eber. Ya ayaa hadda waxaa tababar looga dhigay koox Champions League ka ciyaareysa, waana kooxda kala buro, taasoo ka dhigan in ninka kan uu ka hormaray Arteta intuusan Arsenal geynin Champions League, isagaa kaga hormaray baa le runtii. Marka waxaa le Scott Parker wuxuu kabtaan gashtay ka hor intuuna Arteta gashan. Yani Arteta weli intuu Arsenal joogo Champions League maanu geynin. Arteta iska dhaafa Arsenal waayadaama Champions League laguma arkin. Ya waxa weeyaan khamiistii meelahaasi warwareegi jireen, khamiistii xataa ma soo qaadan dadku moogta qofku markuu wareero xataa Europa League xataa iska soo qaataa, kii xataa ma qaaday. Marka waxaa leeyahay Arteta Parker baaba kaga hormaray baa leeyahay inuu Champions League, ilaan hadda ninkan Champions League kooxdiis ka qayb sanadkan ku jirtaaba ay ka qayb galayaan oo ay ciyaarayaan. Marka February uu maamulayaaba. Man City Chelsea baa maalin ku ciyaaraya, waxay doonayaan inay arsadaan, laakiin dhaawac baa dilay cidaha kan. Chelsea sanadkan ceeb baa Man City daba taagan, horyaalka waa la garaacay, League Cup maalin waa laga soo reebay. Iminkuna maalinta FA Cup hadii laga reebo Chelsea waa la daba kacay, Man City iska daba kacsan. Waxay maalinka ku ciyaari karaan Havertz, Aubameyang oo Ninzara kusoo baxay, Hutchinson nin yiraahdo, Ziyech, Jogima Maka, Gallagher, Hall, Jalabo sana noqotay ma yar in la iska safo, maxaa yeelay Koulibaly, Azpilicueta, Kepa, yacni dadkii dhan Chelsea waa ka dhaawacay oo balaaya iska haysta. Wararkii ugu dambeeyay oo war serious ahna waxay sheegayaan Chelsea in weeryahan ay qaadanayso. Waa dadkan waa lagu daalay meeshan, weeryahan maba yaal, Staro iska caluuko iska kufaya, Bolisku waa dhaawacle, Aubameyang waa zero, way u baahan weeryahan. Hadda Chelsea waxay doonatay oo waa serious, laakiin warkan ayaa aaldhohay, warkan waa kasoo gudbay, markaan warka waa soo cadaaday. Chelsea waxay qaadanaysaan Marcus Thuram, waa nin xoog weyn, abi Lilian Thuram baa dhalay ninkan, cimaamadu le World Cup sanadkan Faransiiska u ciyaarayay. Ninkan weeryahanka reer Faransiiska ayaa la sheegaya in June free noqonayo, laakiin Chelsea iminku inay qaataan bay doonayaan January haddayba ka taalaayay. Marka Thuram isna wuu ogol yahay fursad walba uu Yurub ka helayo kooxda inuu aado, inuu fursadan ka faa'iidaysto uu doonaya. Ninku nin shidan weeyaan, xagagan waa ninka form fiican haysta, dhaliyay 13 gool, afarna caawiyo, 17 ciyaar tartamada dhan ciyaaray. Marka Chelsea warka ku aadan Thuram ahi shub waay, warkaas waa serious. Midda kale, Alistair Baha kii Messi World Cup sanadkan la ciyaarayay waray Brighton waaweynku noqdo moogtay ninka hadda kooxo badan baana doondoonaya, Chelsea iyo Arsenal iyo meelaha ay ku jiraan. Maalinta bedel kusoo galay 46 daqiiqo ayuu ku 8 daqiiqo gool dhaliyay, 80 daqiiqo mid kale xiga dhaliyay. Xataa mid waxaa jirtay odaga yaa ciribta dambe ku dhel runtii. Ya tababarihii Belgiumkan waxaa la sheegay in heshiis uu la sii gaaray xulka Portugal uu noqonayo tababarahooda xiga. Waa serious warkan, heshiis buu la gaaray baa le runtii. Cristiano Ronaldo kolba ninkan kan ku adkeynay Ronaldo meeka ma ku adkeynaya, ma ku adkeynaya malinaya. Ronaldo Euro soo inuu ciyaaro doonaya, hadduu isku dayi karana World Cup inuu gaaro doonaya, laakiin kaas waa inuu ciyaaruba doonaya runtii. Kaas jiif umaba yaalbe hadduu maqmaqlay Messi World Cup qaaday, isla markaa isku soo dayayo ninka martabar laga dhigay baa leeyahay. Xilli Zidane xataa suuqu yaallo, maadaama maanta Deschamps xilka loo sii kordhiyay, waxay ka dhigan tahay taasu in ninkan uu koox iska raadsanayay. Waa ninka 13 koob ku guuleystay weeyaan waysa macalinimo. Ya BK na Shakira markay kala tageen 11 sano kadib, Shakira beryan waxay bilowday odag inay ku dhaga hadasho. Xitaa waxay Shakira beenisay inay maalin xir la leedahay nin baryaha lagu xamanayay bay beenisay in Yani xiriir kala dhexeeyo, laakiin waxay ku hadlaysay ninka ka BK o odagii gabar kale ka raacay oo dhalin yar runtii. Ya dadka walow ay leeyihin nin Shakira ka tagay shaqa marabyo, ma nin kaas ma gabaru rabaa yuri ninka Shakira ka tagay. Qaar dadka saas ay leeyihiin. Gabadha waxay leedahay weli dhaawaceenii ya weli yani wuu furan yahay, yani weli dhaawacii baan dareemayaa bay leedahay runtii. Gabadh hadduu qof naqayaano ya hadduu qof naq macnaa iyadu carruurteeda, macnaa carruurteeda wadatay, hadduu qof naqayaano ma taas kama dhignaa inaan kalsoonida ay dhan aan dad yani luminayna kama dhignay bay leedahay runtii. Waxay hadalkeeda intaa ku dartay haddii ay jiraan ya dad aada u xun, ogow sidoo kalena waxaa jira bay leedahay dad aada u fara badan oo aada u fiican baa jira bay leedahay runtii. Yani dadka fiicani ayaa ka badan bay dadka xunxunka oo ay kala jeedo BK oo iyadii ka tagay. Sidoo kale waxay leedahay runtii haddii ay qaar yari kaa tagaan, waxaa jira qaar badan oo garabkaagu jooga ay leedahay runtii. Waxay hadalkii kusoo gabagaysay tiri runtii ilinteenu uma dayaceena midda, yani uma oynin nin naga tagayo, aniga isagii carruurteeda, aniga carruurteeda naga tagay. 2010kii World Cup iska jeclaadeen runtii, South Africa ka dhacay BK. Hadda gabar kalow la cimaamataayo cimada isku tuuraan kii Manchester u ciyaaray Eric Bailly yirahdana, ninka Eric Bailly ahaana maanta kung fu oo kale haraanti buu ciyaartoy xabadka ka saaray. Ebel markaas markuu Manchester joogi jiray waa looga baqi jiray, markuu dilinta ganaaxa jooga xataa waxaad leedahay meeshaan rigoor waxta ma yaqaano, qofta jug iska sii jiray ninka ka. Hadda maalinta asagu Marcel buu ciyaaray halka Faransiiska beeraleyda uu jiraayay, ya nin buu mataqaana koox ay heerka afraad la ciyaarayeen buu feer xabadka haraanti ka saaray, taasoo red card ninka lagu siiyey. Xataa ciyaaryahanka cisbitaal baa loo qaaday. Warka hadduu iga daba yimaado ninka waa dhintay la yirahdo aad maqashaan habeensaninayaa kii haraanta lagu dhuftay ninka Bailly meesha lugta ka saaray cisbitaalka loo qaaday, ha isu orosiin haddii la yirahdo waa dhinteen habeensanina, ninka si xun buu ulaayay ninka kaabaa runtii. Oo Eric Bailly kuwaas 15 daqiiqan red card baa ninka lagu siiyey runtii. Halkaa buu ku dambeeyaa. Kooxdiisa Champions League inay usoo baxday bay doonayaan, kaalin saddexaad bay Real ka joogaan, inay isku koriyaan bay doonayaan. Oo ninkii Eric Bailly ahaa maalinta waa laga yaabay. Taageerayaasha kubadda cagtana waxay leeyihiin runtii warkan red ma ahane, ya nasiib wuxuu ku leeyahay bay leeyihin haddaan bal xirin caawa, maxay tahay waxaan dadka la iska haraantinayo? War ninkaas ma cabsado. Nabadgelyo.